Maantay waxaan isugu soo baxnay, waad arkayseen agaasimihii fanka iyo bahdii abwaaniinta ahaa oo shucuurtii ayaa maaragtay wax weyn way naga bedeleen. Halkaan ka tirinayay tixaha baraanburada iyo gabayada isugu dhehnaa ee baaqa nabadeed. Meesha aan joogno waa degmadii Warta Nabadda, siday noogu furtayba Gudoomiye Zaynab oo ah degmadan maantay marti gelinayso brograamkan wasaaraddu ay wado iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan diraynaa waa baaq nabadeed. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Anugu waxaan qabaa caqabadaha soo laalaabanayo maxaa sababayo, maxaa sabab u ah? Waxay la tahay waxaa sabab u ah cadaalad darro. Shalay dalka waxaa burburiyey cadaalad darro iyo eex iyo nin jeclaysi garab lagu siinayo dulmane walaalkaa dilay aada arkaysidee gacan ku dhiiglaah ee la rabo in la difaaco. Waxaa horinayo colaadaha odayaasha dhaqanka oo dhaqaalo u ururinaya dembiile loo ururinayo diyada oo qabiilku ay bixinayaan lacag la diyaarinayo, because qofku uu dilaa waayo wuxuu og yahay in laga dambeeyo lacagtana la bixin doono. Laakiin haddii midka wax dilo laamaha garsoorka loo daayo, hadduu wax dilana tiirka la geeyo, dhibba ma dhaceen. Diyadaa la ururiyaa, qurba joogtaa la wacaa, qabiilkaa beelbeel u kala qaato, jufa jufaa lacagta la isku saaraa. Kadibna waxaa dhibaato weyn loo geystaa marka CID da la geeyo, isla markiina wuxuu helaa mas-uul xil dowladeed u hayo ummad Soomaaliyeed oo soo damiinanayo dembiilihii. Kadib bannaankaa la keenaa, lacagtiina waa la bixiyaa. Beeshii dhibka loo geystay waxay ku xisaabtamaysaa berri annagana markaan wax dilno beeshaan waxaa naga dhexeeyo, markaan wax dilno xiriir baa naga dhexeeyo oo ah shalay shan wiil aan ka dilno diyay naga qaateen, annagana maantay reer hebel waa inaan ka qaadano. Haddaan taas la joojino, wax badan dagaaladu way soconayaan. Tan labaad, go'aan gaarista oo adag oo ah in goobihii colaadda laga xoreeyey ciidamadu meelay qabteen, meeshii nabadaa laga dhigay, dadaa loogu tegay. 15 sano odaygii shabaabka la shaqaysanayay ee dhaqaalaha u ururinayey ee maalin walbaba u maamulayey ee sakawaadka u qaadayey, asagii oo geel wado oo haddana lala shirbaayo ama lala heesaayo ama lala xaajoonayo, hadda shaluu shaqaynayo, sidee maanta lagu aaminay? Ma dhaqan celinaa loo sameeyey? Ma wacyigelinaa loo sameeyey? Ma goobtiya maamul iyo nidaam laga sameeyey? Tan kale, dalka hay-adaha dowladda dad ayaa uga wakiila goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan. Aawa madaxdii ka talinaysay? Aaway ciidanaa jooga? Aaway ciidamadii? Ayadana waxaan rabnaa isla xisaabtan. Hadduuna jirin, habeen walba weerkaas Cadan sidanaynaa. Madaxweynaha dalka u sarreeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, howluu hayaa. Istaydkana qofaa loo dhiibay, ciidanka rag baa loo dhiibay, meel walba raggaa maamulaayo. Ilama aha meel gabar Soomaaliyeed ay joogto hadda dhibaata kama imaani. Raggii meeshay joogeen. Waxaa nasiib daraa in gabar Soomaaliyeed ay manqar wadato, askari Soomaaliyeed oo ciidana oo darays ciidan wata ee waajibkii qaranka soo gutay in aana qabiil loo dilo. Waxaa sababayo odaga dambiisha wada ee meesha u fadhiya ee difaacayo, kaasuu isku hadlaynaya. Taas haddaan laga gudbin, meeshaas boogtaas weligeed ma dhaymayso. Waxaa nasiib daraa ayadana ah in gabarh Soomaaliyeed video inta laga duubo, wiilasha Soomaaliyeed garbaduub inta loo xiro, haddana la muujiyo ee day baangada lagu horkaco ee la yidhaahdo saasaan u gelaynaa. Macnaha colaadiyaa la hurinayaa. Waxaa kasii daran kuwo kaloo kuwii la dilo difaacayo oo ayagana faasaskoodii iyo maqaradoodii soo bandhigtay. Intaba hadda ogo waa la daawanayaa, wax sharciya oo shaqaynaya ma jiraan. Waxaa hurda sharciga, waxaa hurda cadaaladii. Intay intaas hurdaayaanna waxba ma gaarayno. Wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhintay goobta hadda ciidanka lagu dilay, wiilal hooyo Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay dhashay ayaa ku dhintay, qabiil kuma dhiman. 15-ka sano ee khawaariijtuna leynaysay, ogaada, qabiilada iyo beeluhu way joogeen. Qabiilka hadda soo noolaaday markay ciidamadii ay awood yeesheen oo cadowgii la xoreeyey oo nabadda aan sugayno, gabadha meeshaas baangada sidato, ogow, goob ay ku dhasho uma diyaarsana, ceel uma qodna, haddana waxay suboodgaraynaysaa cadaalad darradii iyo dhibaatadii wiilasha ciidanka ahaa Ee dhibaatada loo geystay, khaasatan falkii ugu dambeeyey ugu argagaxa badnaa, waa cambaaraynaynaa cid kastoo gacan ka qaadatay. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo madaxda qaranka waa in cadaalad loo helo lana keeno cadaaladda horteeda. Goobaha kale ee la isku laynaayo, waxaan arkaynay gabar Soomaaliyeed la soo qabtay dagaaladii ka dhacaya Mudug. Waad arkayseen wixii ka dhacaya, ma daawan karno. Xamar Jajab waad aragteen wixii ka dhacay, gabar Soomaaliyeed ee saygeedii midi intuu qaatay sidaas uu ula dhacay, shan carruur ay u dhashay. Xaggee noo harsan marka? Haddii nala gubay, haddii nala dilay, haddii wiilashii aan dhalnay dareyska watay laynaayo, anigu waxaan u fahmay in dowladda la fashilinayo, in la shaqaysanayo, in nimankii khawaariijta shalay la shaqaysanayay oo aan la wacyigelin maanta inay fursad weli haystaan. Taasaa inoo muuqanayso. Cabsi weyn ayaan waxaan ka qabnaa in beelbeel la isugu kaayo diro, ayagoo shabaabku ay naga dhex adeeganayaan. Fikirka mucaaradka wuxuu sababaa, wuxuu horiyaa colaadda qayb ka mida waaye. Mucaaradada Soomaaliya ka jirto mid wax lagu saxa ma aha, waa mid wax lagu duminaayo, waa mid wax lagu weeraraayo, waa mid dabka lagu horinayo. Ayana waxaan leeyahay, yaa idin eersan nimankan shabakadaha wato oo intaasoo sannadood soo shaqaysanayay? War dalkiina u istaaga. Weli qof mucaarad oo hadlaayana maarag, muxaafad kaloo hadlaayana maarag. Waa maxay waxa annaga nagu gaarka ah? Maxay tahay sababtaas? Maxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku gaara? Isteedyadiyaa la joogaa, meel walbaa la joogaa, dowladdaa soo hartay. Dowladda shaqayleeda shaqadeeda ha qabsato. Haddaynan gudan karin waajibaadka mas'uuliyadda ka saaran, hadda waxaa la rabaa in dowladdu ay la xisaabtanto cidda stateka, degmada, waaxda, laanta, fallarka, gobolka, dadaa ka taliyo, dadkaas mas'uuliyaddaa ka saaran, dadkaasaa lala xisaabtamaan leenahay. Guud ahaan isu soo baxeenaan maanta wuxuu ahaa, intan hadda timidna waa dadka howlwadeennada ahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagnaa, nabad curyaasha ahaa, maalin walbana aan nabadda rabnay. Iyadoo wasiirkaynu nala joogto, waxaan diraynaa mar labaad baaq nabadeed oon leenahay meel walba iyo goob walba. Waad aragteen Sool iyo Sanaag iyo waxa ka socdo halkaasna, waa ta la isku laynaayo. Wargayiga Soomaaliyeed meel walba colaada ka socota. Waa mid kelinka shanaad, waad aragteen meeshii dawa caalama idin lahaa waxa ka socda, ayadana waad aragteen. Macnaha deegaankii Soomaalidu ay deganeedo, Soomaali Galbeed, ayana waa la isku laynayaa. Waxaan rabnaa mid Etoobiyaan hoos wada iyo mid cadow hoos rooraya iyo mid manqar loo sita iyo mid isku kaaya dilaayo, wiilka darayska wata iyo hooyadii ma ogolaan doonaan. Ciidamada waxaan ka codsanaynaa in la howlgeliyo odayaasha meeshaas jooga ee dabka hurinayo, ee geedihii inta loo xereeyey shalay ay shabaabka kula jiraayeen, haddana nagu raba inay dabka nagu huriyaan. Ayagana waxaan leenahay cadaaladda ha la hor keeno. Waana mahadsantihiin. Wasiir, soo dhawow. Waxaan rabnaa baaqaas in maaragtay aan gudbino. Waa baaq nabadeed. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo wax ka gala ha laga geysto. Dadku waa xidid iyo xigaalo, waa dad wada dhashay. Aadaan u cambaaraynaynaa falkii ka dhacay Ceelbaraf iyo kuwii ka dhacay maaragtay Gaalkacyo, meel walbo hadday noqoto kilinka, goob walbo oo ugu dambeeya degmada Xamar Jajaba gabadha Soomaaliyeed lagu dilay. Intaba damiirkeenna ma ogolaanayno in la daadiyo dhiigga wiil Soomaaliyeed oo darays xiran ama u dadaalaya dowladnimada. Wasiir, soo dhawow. Baaqeenna halkaasaan uga baxaynaa.